Kadib markii habeennimadii xalay qaar ka mida gaadiidku lahaa wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ku wajahnaa gobolka Sool ay ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ay ku qabteen kantaroolka galbeed ee magaalada Burco, kuwaasoo ay saarnaayeen ehliyadda wasiirka caafimaadka, islamarkaana ay warar kala duwan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayeen, ayaa si aan wax uga ogaana sababta ciidamada ammaanku ay gaadiidkaasi xabsiga ugu taxaabeen waxa uun la xidhiidhnay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cabdi Cali Xayd oo uu la xidhiidhay wariye Keys Axmed Digaal ayaa waxa ugu horreyn weydiiyey sababta ay gaadiidkaasi ay ku haystaan.
Way jirtaa labadaa baabuur inaan ku qabanay kantaroolka mataqaanaa Burco dhinaca Berbera.
Sax.
Saac markii salaada ka hor maqrib.
Salaadii maqrib.
Salaadii maqrib ka hor iyo baanu qabanay markay ahayd mataqaanaa taariikhdii 14-kii bishan 12aad 2017-ka. Halkaasoo dee sidaad la socotayna 14-kii shalayta waxa weeye madaxweynaha mataqaanaa cusub ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo magacaabay wasiiradii hore iyo qaar xilkii laga qaaday iyo qaar mataqaanaa cusub oo loo liiday. Arrintaasi waxayna gelisay inaanu istaan bay gallo. Labadaa baabuur saacaddaasay isi soo taageen, laba baabuur oo haartobyaabay haayeen oo isdaba socda. Waxaa la socday saddex askari oo ciidanka qaranka ah iyo laba darawal oo dhammaan ah istaafka mataqaanaa wasiirkii hore caafimaadka. Arrintaasi markii aanu aragnay baabuurtaasi waxaa ku xidhnaa number Somaliland. Waad la socotaa Kaysow inay mataqaanaa nambaradu ay fara badan yihiin la qaato. Haddii United Nation ay yihiin number gaara bay leeyihiin, haddii ay GT yihiin gaadiidka dowladda ay yihiin number GT bay leeyihiin, haddii ay masalan hay-adaha mataqaanaa governmental organizationska number cas bay leeyihiin, hadday ciidamada yihiinna ciidamada ciidan qaran iyo ciidan booliis iyo ciidan asluubad nambaradoodii leeyihiin. Sidaasi awgeed markaan aragnay nambaradan Somalilandka ah ee privateka waxaan yidhi baabuurtan sharcigoodii ma haysaan? Waa kuwana private number ayaa ku qoran. Waxay yidhahdeen ma hayno, laakiin de waa baabuurtii wasiirka. Waxaan ku dabatala nidhi intiina saddexdiinan askari iyo labadiinan darawal saacadadaa yihiin gaadiidkii caafimaadka, idinlama socdo mataqaanaa wasiirka idinlama socdo, cid kale oo ama xaaskiisa ama eheladiisa idinlama socdaan, tiim caafimaad idinlama socdo, wasiir ku-xigeen idinlama socdo, agaasimo iyo mataqaanaa iyo iidan qof neeras idinlama socdo maan. Marka ujeedada iyo meeshaad ku socotaan waa xaggee? Waxay ugu jawaabeen waxaan ku soconnaa Laascaanood oona odayaal ka soo qaadayna. Sidaasi darteed arrintaasi shaki bay nagu abuurtay. Baabuurtii waanu soo kaxaynay, qaybta ayaan soo dhigay. Saddexdii nina ciidanka qaranka waxaana ciidankiina qaranka u taga, waana caawi, waana habeen jimcaha, beritan aan isu nimaadno. Labadii darawalna waxaan magaalada mataqaanaaye u hurdo taga oo seexdo, beritaan isu nimaadno si aynu mataqaanaaye dee markaa hawshan looga bogsado xaqiiqadeeda loo helo. Arrintaasi sidii caynkaa ahayd, haddana waxaan ku aragnay iyadoo laga wareysanayo darawalkii aan suuqa seexday oo le saldhigaan ku xidhanahay iyo war mataqaanaa aan jirin sheegaya. Arrintaasi aan mataqaanaa darawalkaasi sheegaya waxa weye saldhig dhaxana kuma xidhnay, xaas mataqaanaa meel baabuur lagaga dejiyana ma jirto. Shantaa nin oo istaafka wasiirka hore caafimaadkaabay ahaayeen. Saddexdii ciidanka qarankaan dibu meeshaa doonaysaan soo seexda, beritaan aan isu nimaadno.
Sax tali, laakiin ilaa hadda baabuurtii waad haysaan oo lama sii dayn, soo maaha?
Baabuurtii waa la hayaa, baabuurtii waa la hayaa. Iyagina dib umay soo noqon, iyagina dib umay soo noqon. Kolba telefoon baa laygu soo dhufanayaa, waxaan leeyahay kaalaya, ciddii imanaysaa ma jirto. Midda labaad dee markii dambe waxaan dee halkaa xidhan, halkay baa ku xidhantihiin, miyaa xidhxidhantihiin? Ma xidhxidhin bay ku yidhahdeen.
Caruur iyo xaas ay baabuurtaas ay sidaana waxaad leedahay ma jirto.
Waxaan kuu sheegayaa maantana waa if, beritana waa aakhiro. Nin walbana il yaroo la dhigaya baa ka dambaysa.
Waa dhab.
Shantaa qofkaan kuu sheegay mooyaane, istaafkaa saddexdaa ay yihiin ciidanka, labana ay yihiin darawalinta mooyaane, cid kaloo la socotay ma jirto.
Tali, xilli kale guur baa lagu jiraa, dowlad cusub baa la dhisay, dowlad madaxweyne cusub baa dalka qabsaday.
Miyay jirtaa wax amara oo la leeyahay gaadiidka xukuumadda ama aad garan weydaan ama aad ka shakidaan qabta oo hubiya?
Haa, muddadii mataqaanaaye ka dambeysay mataqaanaaye shaacintii mataqaanaaye doorashadaba intiiba istaanbay baanu ku jirnay. Gaadiidka waanu hubinaynaa. Qaar kuwaa ka dambeeyey xalayta markaanu soo qabanay, qaar kaloo ka dambeeyey ayaanu qabanay. Waxaa noo caddaatay inay mataqaanaa hawlo caafimaad u socdeen oo mataqaanaa caafimaadka Berbera ahaa, baabuur GT buu ahaa. Waxay caddeeyeen inay qolo mataqaanaa malaariyadoo socda yihiin. Agaasime ku-xigeenkii caafimaadkaa noo yimi, baabuurtii dee sidaas ayaa mataqaanaa baabuurka loo hayo, mataqaanaa qiil sidaasaa lagu sii daynaya. Kii aan qiil loo haynin wadda waa la haynaya.
Marka macnuu waxa weeye baabuurtan waxaan u hubi, waxaan u qabanay, aan u haynaa waa hubin iyo jeegarayn in la ogaado halkay ku socdaan iyo meeshay qabanayaan iyo waxay u socdaan baad wey ujeeddadu, soo maaha?
Waxay yihiin. Dabcan intaasaa la hubinayey baabuurtani waxay yihiin, hadafkay u socdeen, mataqaanaaye, iyo cidda iskaleba, cidda iskale, ma private ba, ma baabuur dawladeed ba, waa la kala hubinaya.
Sax. Saaka markii waagi baryey aad taliskii guud ee madaxdii sarena xidhiidhay, maxaa lagugu wargeliyey?
Kolley xalaytaba waanu wada xidhiidhno. Amarku waxa weeye mar walba dee amar madaxdaydu waxay ugu amartay, horena amar waabaan u haynay oo mataqaanaaye wareegta ahaa.
Sax.
Taliskana de markaan waxa in dhacdo kastoo dhacdo waanu la socodsiinaa, waanu ka wada soconaa si mataqaanaaye wanaagsan oo hufan baan uga wada soconaa. Awaamirta madaxda iyadana waanu hogaansanahay, iyadoo aan u hogaansanahay awaamirtiina soo siiyey, haddana informationka iyo waxaan la kulanaa mar walba inaan la socodsiinaa waa waajib.
Aada iyo aad ayaad mahadsanta taliye. Kaas waxaa taliyaha booliska qeybta gobolka Togdheer aanu ka xog wareysanaynay baabuurtii uu lahaa wasiirka caafimaadka ee xalay lagu qabtay kantaroolka magaalada Burco. Aada iyo aad ay taliya umahadsan tahay.
Adiguna aada iyo aad baad umahadsantay.